Isagoo hindhisaya, wuxuu si kama ah u daaray badhankii hubka nukliyeerka. Isla markii uu dib u jaleecayba, injineerkii ayaa weli ku howlanaa hagaajintiisa. Dabadeed wuxuu dareemay in qiiq uu ka soo baxayo bamka. Si lama filaan ah, neef sun ah ayaa sanka ka gashay. Markiiba wuu suuxay oo dhulka ayuu ku dhacay. Si ay bamka u demiyaan, carruurtii ayaa dhankiisii u soo carartay. Gabadhii ayaa si degdeg ah u fushay daboolka bamka. Waxay bilowday inay fiilooyinka ku goyso maqas, laakiin maqaskii ayaa aad u weynaa, markaasay gudaha u geli waayeen si habboon. Markiiba waxay codsatay maqas ka yar. Gabadhii kale ayaa si dhaqso ah qalabkii uga soo saartay maqas yar, waxayna u dhiibtay iyada. Iyadoon wakhti lumin, waxay goysay fiiladii buluugga ahayd, laakiin xitaa markaas matoorkii bamku ma istaagin. Dabadeed waxay aragtay fiilo kale oo xagga hoose ku jirta. In halkaas la gaaro waxay ahayd mid aad u adag. Si kastaba ha ahaatee, waxay ku guulaysatay inay fiiladii kalena goyso. Carruurtii oo dhammi way wada farxeen, laakiin taasi xitaa ma ahayn fiiladii ugu muhiimsanayd. Matoorkii ayaa bilaabay inuu si ka dheeraya sidii hore u socdo. Hadda carruurtii oo dhammi way cabsadeen, sababtoo ah mashiinadii oo dhammi waxay u wada kaceen si buuxda. Isla markaas Tuke ayaa bamka agtiisa ku soo duulay. Wuxuu bilaabay inuu afka ku garaaco, wuxuuna soo saaray fiilo qarsoonayd oo dhexda ku jirtay. Daqiiqada gudahood fiiladii ayaa si cad u muuqatay. Iyadoon wax dib u dhac ah samayn, gabadhii ayaa goysay fiiladii cagaarnayd. Si lama filaan ah, mashiinadii oo dhammi way istaageen. Mitirkii ayaa bilaabay inuu hoos u dhaco. Markay taas arkeen, carruurtii oo dhammi aad bay u farxeen.
Subscribe na soo dheh, mahadsanid.